Kylian Mbappe oo sharaxay sababta Arsenal u tahay kooxda ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Xiddiga Real Madrid Kylian Mbappe ayaa sheegay in Arsenal ay haysato fursad dhab ah oo ay ugu guuleysan karto Premier League xilli ciyaareedkan, isaga oo sabab gaar ah ku sheegay xiriirka adag ee ka dhexeeya ciyaartoyda muhiimka ah ee kooxda. Arsenal markii ugu dambeysay ay ku guuleysatay horyaalka wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2003-2004, markii ay ku dhammaysteen xilli ciyaareed aan laga adkaan oo uu hogaaminayay Arsene Wenger. Inkastoo Mikel Arteta uu kooxda dib ugu soo celiyey tartanka sannadihii u dambeeyey, haddana Gunners ayaa xilli ciyaareed walba ku seegta si fudud koobka. Liverpool iyo Manchester City ayaa weli loo arkaa tartamayaasha ugu waaweyn, maxaa yeelay waxay doonayaan inay hantaan koob kasta oo ay u tartamaan, ayuu Mbappe u sheegay majalada Bild. Laakiin wuxuu intaas ku daray, "Waxaan rajeynayaa in Arsenal hanato, maxaa yeelay lafdhabarta kooxda ayaa muddo dheer isla ciyaaraysay, taas oo muhiim u ah kubadda cagta. Cityna mar walba waxay safka hore kaga jirtaa tartanka, iyadoo haysata Pep Guardiola iyo Erling Haaland." Markii la weydiiyey kooxda uu sida cad ugu saadaalinayo, Mbappe ayaa yidhi, "Way adag tahay inaan taas caddeeyo. Waxaa laga yaabaa in Arsenal ay sanadkan qaado, laakiin way fududahay in la yidhaahdo City ama Liverpool." Dhinaca kalena, Lamine Yamal oo si lama filaan ah u soo bandhigay jaceylkiisa dhabta ah. Xiddiga da'da yar ee Barcelona iyo xulka Spain Lamine Yamal ayaa muuqaal lagu baahiyey gudaha qolka labiska ku muujiyey inuu weli xiriir dhow la leeyahay gabadha uu jaceylka u qaaday ee Niki. Inkastoo uu warbixinno dhowaan soo baxay ay sheegayeen inay kala hareen, muuqaal uu duubay saaxiibkiisa Nico Williams ayaa muujiyey Yamal oo dhoola caddeynaya isagoo taleefankiisa ka soo bandhigay sawirka saaxiibtiisa oo saarneyd shaashadda taleefankiisa. Wuxuuna Williams ku soo qoray sawirka qoraal u dhigan, "Saaxiibkii jecel ayuu ku jiraa." Arrintan ayaa meesha ka saartay wararka toddobaadkii hore ka soo yeeray Spain oo sheegayey in Yamal iyo saaxiibtiisa ay kala tageen keliya 13 maalmood kadib markii ay xiriirkooda si rasmi ah u shaaciyeen. Muuqaalku waxa uu yimid kadib guul weyn oo xulka Spain ay ka gaareen xulka Turkiga oo ay 6-0 ku xasuuqeen, waxaana saddexley dhaliyey Mikel Merino, halka Pedri iyo Ferran Torres ay iyaguna shabaqa gaareen. Yamal laftiisuna waxa uu ka qayb qaatay goolasha ugu muhiimsan ee xulka. Yamal oo dhowaan uun 18 jirsaday ayaa si weyn loogu eegayaa gudaha iyo dibadda garoomada tan iyo markii uu xilli ciyaareed kale oo cajiib ah ku qaatay kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo caalamka. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo.